Social media geynana isdhahay, laakiin hadda danta iyo daruufta waxay noqotay inaan ummadda islaamka oo muxsiniinta ah aan maxay ahayd hole aan u dhex dhigo, maxaa yeelay ma awoodi, meel ma gey kari.
Maalin wanaagsan marka hore saaxiibadeeda, kulanti wanaagsan. Haddii ay subax kuu tahay oo aad joogta Afrikana, subax wanaagsan. Waxaan ku rajaynaa maalin wanaagsan inay kuu noqoto. Muuqaalkan wuxuu noqday mid ka mid ah muuqaaladii ugu hadalheynta badnaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Dadku aragtiyo kala duwan ayay ka baxsadeen, laakiin xaqiiqdiisa ayaa rabaa 3dan daqiiqo inaan kusoo koobo. Hooyada markay sidaan u hadashay waxay ku sheegtay wiilkan in lagu magacaabo Cabdisamed. Qoys kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku sheegay Cumar ayaa soo baxay. Waa la isku qabsaday warbaahinta gudaha, cid kasta way u tageen, way wareysteen, laakiin intaasi oo dhan xaqiiqda dadka lala wadaagi karo keliya intaa ma ahayn. Waxaan isku dayay marka inaan ogaado amaba aan helo liiska dhalinyaradii Soomaaliyeed ee lagu qoray xilligii la qorayay warshadda nacnaca, kuwaas oo doonaya inay askar noqdaan. Sidee lagu heli karaa marka? Waa inaa saaxiibo dhow ku leedahay ciidanka dowladda amaba saraakiisha si aad u heshid xogta aad doonaysid. Waxaan isku dayay inaan raadiyo liiskii xilliga la qoraya dhalinyarada Soomaaliyeed, inuu jiri karo wiilka dhintay iyo kan noolba dad isku eg da ahaan iyo muuqaal ahaan la isku qabsan karo. Intaan gudaha u galin oo xaqiiqda sheekadan intaan kasoo ogaaday aan kuu baahinin, waxaan kaa codsanaa, waa mid ka mid ah xaqiiqooyinka qarsoon ee warbaahinta muhiim u tahay inay soo bandhigto. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad qabatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale. Muhiim badan ma siin doono sheekada wixii hore ee lasoo daabacay, keliya wixii aan dabagalka ku sameynay oo aan soo helay ayaa rabaa inaan halkan ku baahiyo. Marka hore, wiilkan dhaawaca ah ma Cabdisamed mise waa Cumar? Labada qoys wiilasha ay isku haystaan. Waxaan kula wadaagi doonaa marka sawirkan. Sawirkan koowaad ee aan kula wadaagayo waa Cumar Cali Axmed. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Canab Cali Weheliye. Wuxuu dhashay 2004-tii. Waa kuma marka Cumarka? Ma kan nool mise waa kan dhintay? Sawirka kale ayaan kula wadaagi doonaa. Sawirkan kale waxaa lagu magacaabaa Cabdisamed Axmed Cilmi Cabdulaahi. Hooyadii waxaa lagu magacaabaa Fartuun Cumar Maxamed. Isaguna wuxuu dhashay 2003-dii. Labada sawir marka isku fiiriya marka hore intaan gudaha usii gelin sheekada. Cabdisamed wuxuu dhashay 2003-dii, Cumarna wuxuu dhashay 2004-tii. Dhirirkooda markaa dhirirkooda fiirisid, Cabdisamed dhirirkiisu waa 1.71. Dabcan Cumar dhirirkiisa waa intee? Waa 1.66. Waxaa kuusoo haray Cumar dhiiggiisa waa nuucee? Cumar dhiiggiisa waa A+. Okay. Waxaa kuusoo haray haddana Cabdisamed. Cabdisamed dhiiggiisa waa nuucee? Waa A+, sida liiskan aan ka helay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda xilligii la qorayay. Dabcan sheekada dhowr warbaahin aan ka hadashay, waxay u baahneed in la keeno wax ka duwan qoysaska oo cid kastaba ay sheeganayso inay iyagu ay dhaleen. Eeg, mar kalean kugu celin doonaa. Cabdisamed Maxamed Cilmi, hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Fartuun Cumar Maxamed. Wuxuu dhashay 2003-dii. Okay, dhalashada marka hal sana u dhexayso, dhiigooda waa hal nuuc. Dhirirkooda marka, dhirirkooda waxaa wax yar dheer Cabdisamed Maxamed Cilmi. Maxaa dhacay marka maalintii qaraxa uu dhacay kadib? Markii qaraxa uu sidan u dhacay, jawiga horta aad ayuu u khaldamay. Waxaa jirtay askar Soomaaliyeed iyo kuwa doonay inay askar noqdaan oo ay Cumar iyo Cabdisamed ka mid ahaayeen. Markii qaraxa uu dhacay, dhalinyaradii doonaysa inay askarta noqdo qaar ayaa goobta ku go'go'ay oo hilibkooda meesha uu ku burburay, meydkoodana xitaa aan la helinoo hilbahooda inta laiskugu keenay kadibna la aasay. Labadan wiil marka, Cumar iyo Cabdisamed, labadooda mid kamida ayaa dhintay, mid kamidana wuu nool yahay oo hadda ayaa laisku haystaa. Waa kuma marka qofka nool ee laisku haysto? Taas ayaa rabaa marka inaan kuu sharaxo oo aan kuu sheego sababta keenta in laisku qaldo. Markii qaraxa uu dhacay maalintaas, xaalka wuu adkaa ilaa iyo habeenkii. Qoys walba waxay baadigoob ugu jireen wiilkooda inay helaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday hooyadan muuqaalkeeda aad arkaysaan waxay ka mid ahayd waalidiinta ugu horreeyey ee isbitaalka imaaday.
Markii isbitaalka ay soo gashay, se u socotay raadin loogu jiray, waxaa ka hor imaaday oo ay aragtay Cumar Cali Axmed. Hadda labada wiil markaad fiirisid sawiradooda aad ayay iskugu egyihiin. Xaqiiqatan way isku egyihiin muuqaal ahaantooda, da'dooda, dhirirkooda, dhiigooda, xataa wax kasta way iskaga egyihiin. Hooyadan sida u socotay waxay aragtay Cumar. Durba Cumarkaas wuxuu u noqday wiilkeedii Cabdisamad. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Cabdisamad oo dhintay ayaa lagu qalday Cumar oo nool. Cumar wuxuu noqday marka Cabdisamad. Maxaa dhacay marka? Qoyskii kale ee dhalay Cumar siday u soo socdeen, isbitaalka imaadeen, si kastay u baadigoobeen, waa la waayey. Dowladdu liiska ay soo bandhigtay dhimashada wuxuu noqday in wiilkaas uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxa dhintay waa Cabdisamad, laakiin qoyska Cumar waxaa loo sheegay wiilkooda inuu dhintay. Hooyada marka Soomaaliyeed waa la jaa-ifeeyey, wax badan dad ayaa u gafay. Waxaa lagu tilmaamay hooyo daneysata ah, doonaysa lacag. Hadda hal sano oo dhasho oo dhammaado, wiilkan isbitaalka iyo hooygeedaba ayadaa ku haysay. Haddii ay hooyo danaysato tahay, intaas horta hal sano ma baxnaanin lahayn, midda koowaad. Marka labaad, wiilkan ee hadda nool waa kuma? Wiilkan nool waa Cumar Cali Axmed, oo laakiin hadda isagu qoyskan ay ku haysteen inuu yahay Cabdisamad. Cabdisamad oo ay hooyadan u tahay habaryar, isagu waa uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Hadda xogtan waxaan ka helay qayb ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda maalintii isbitaalka laga soo bixinaya. Marka warqadan kale ayaan kula wadaagayaa. Warqadan aad ujeedaan waxaa ku qoran xogta bukaanka oo dhan. Warqadan waxay iiga timid isbitaalka Digfer oo ka mid ah isbitaaladii lagu baxnaaniyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay warshada nacnaca. Warqadan waxay caddeynaysaa bukaanka waqtiga la keenay, waqtiga la bixiyey, xaalkiisa siduu ahaa, meesha uu jiifay, xilliga fasaxa la siiyey. Kadibna waxaa la wareegay oo bukaankan isbitaalkana ku haystay hooyadan Soomaaliyeed. Markii ay gurigeeda geysay muddo ayay lasii tacaashay. Dabadeed maxaa dhacay marka? Warbaahinta Shabeelle ayay ka dalbatay, ka codsatay in wiilkeeda lagu saacideeyo in dalka dibaddiisa loo qaado, iyadoo markaa ka naxayso, caafimaadkiisa doonayso in wiilkeeda sidan si ka wanaagsanna uu noqdo. Xitaa ka hor intaysan warbaahinta tagin, waxay tagtay dhowr meel iyo dhowr xarumood iyo dhowr saraakiil ayay la xiriirtay, iyadoo markaa raadin ugu jirto xaqa wiilkeeda. Waa saax, hooyadiis way dhimatay, Ilaahay uu naxariisto. Inta badan noloshiisa habaryarta ayaa gacanta ku haysay. Habaryartu wiilkay hadda haysato ma ahayn wiilkeeda, laakiin wuxuu ahaa wiilkan kale. Magaca keliya u kala bedelan yihiin, muuqaalka, da'da, dhiigga, wax kastay iska lahaayeen, laakiin wiilka nool waa Cumar, Ilaahay u naxariisto. Waxaan rabaa kiiskan inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Hadda wuxuu yaalaa maxkamadda, waana inta badan markii loo fiiriyo 90% waa lagu kala baxayaa. Waxaana cunugan uu noqon doonaa Cumar. Cabdisamedna waa uu dhintay, ilaa u naxariisto. Qoyskana waxay qaadan doonaan go-aanka maxkamadda. Haddii DNA la aadane, sida cadba wiilka wuxuu noqon doonaa qofka uu yahay, isma bedeli doono. Dadkeena markay wax arkaan keliya, intaan xaqiiqdu aysan ogaanin, waxbay xukumaan amaba ee dhinac bay war iskaga ridaan. Hooyadan waa loo gafay, waa la jaa-ifeeyey. Waa hooyo Soomaaliyeed, wiil aysan dhalin ee habareer u ahayn ayay ka naxaysay. Muddo hal sane way u rafaadaysay, way u qadaysay, hurdo la-aan ayaa ugu dhacaysay, way ku xanuunsatay. Xitaa intaasoo dhan looma ogo. Waxay mudneed in loo mahad celiyo, waxay mudan tahay in lagu abaalmariyo, waxay mudan tahay qoyska Cumar inay qoyskan kaleeto mahadsanid ku dhahaan, oo xitaa xilliga qarashka wixii ugu baxay hadday wax awoodi karaan inay wax uun dib u celiyaan. Hooyadan Soomaaliyeed waxaan leenahay, hooyo wanaagsanaad tahay, Ilaahay ha kuu naxariista adduun iyo aakhiro. Wiilkaana wiilkaaduu kaluu ahaa, si wanaagsan ayaa u baxnaanisay. Ugu dambeynna hadda waxaan sugi doonaa labada maalin ay soo socota go-aanka maxkamadda ay gaari doonto, laakiin sida cad wuxuu noqon doonaa wiilkan Cabdisamed maahan ee waa Cumar. Mar kale muuqaalka haddii aad si nabada ku daabatay oo aad fahantay wixii aan ka hadlay oo dhan, qaybta hoose faaladaada nala wadaag. Mahadsanideen.